Xalintii siyaasadda, qolaa is haysta kursi sii, maxay baa ballaari bahasha, maamul cusub ugu dar, hay'ad cusub hebel ku qanci, bahashan 4.5 ha looma dhamay, ballaari ku dar. So marka dee waa kobacaas waa marka oo sii badanaya waxa culays keenay.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ee soo saarta Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Wasfiga, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo hadda ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska, wuxuu dhowaan qoray laba maqaal oo ka hadlaya matalaadda iyo baaxadda hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maqaalka koowaad wuxuu ugu magac daray "Ma u baahannahay 999 wakiil, sideed madaxweyne iyo lix madaxweyne ku-xigeen, hal ra'iisul wasaare, laba ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 454 wasiir?" Wuxuu ku dooday in tiradan badan ay keentay matalaad xumi, culays dhaqaale, adeeg xumi iyo isla xisaabtan la'aan. Maqaalka labaad wuxuu kaga hadlay inay dalka ka jiraan in ka badan 340 hay'ad dowladeed oo qabta howlo isku mid ah. Wuxa uu su'aal ka keenay tirada badan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale hay'adaha dowladda ee dalka ka shaqeeya. Waxaan Wasiir Maxamed Mukhtaar ka sheekaysan doonaa nuxurka labada maqaal, sababaha ku dhaliyay inuu qoro iyo xalka. Marka hore, wasiir, kusoo dhawow mar kale Maamul Wanaag Podcast.
Mahadsantaa, Mahad.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay inaad qorto labadan maqaal oo midna ka hadlayo matalaadda, midna ka hadlayo hay'adaha dowladda iyo tiradooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Somali Public Agenda howsha fiican aad u haysaan. Waxaa aad ii soo jiito qoraallo badan aad samaysiin, laakiin hadda kaadii ugu dambeeya adiga shakhsiyan aad qorto oo aad kaga hadlaysa dhalinyarada bal inaan lagu dejin siyaasadda ay u baahan yihiin horta xirfad inay helaan, oo haddii in the event ay dhacdo dee siyaasadda mar walba lama joogayo laga tago, ay heli karaan xirfad ay ku shaqaystaan. Maana runta waxaa laga yaabaa inuu qoraalka aad u koobnaa, laakiin fariinta uu xambaarsanaa aad u weyneyd. Marka wax badan oo dee dowlad wanaag oo aad ka qortayna, ama ha noqoto miisaaniyadda ama ha noqoto wacyigelinta guud, runtii waa shaqo weyn aad qarankan ee Soomaaliya u haysiin.
Shukran. Shukran.
Taa marka laga soo tago, dee dabcan adiga waxaad ka qayb gashay shirkii Carta hadda ugu dambeeyey ee loogu dabaaldegayo 25 guuradii, layska wareysanayay bal wixii Soomaaliya u hirgalay dowladnimo. Aniga taa marka fursad umaana helin, sababta howlo kale ayaan xilligaas waxaan ku lahaa Nairobi, marka maanan ka qayb geli karin. Marka qoraalka waxaan u sameeyey bal cala aqali doodaas ka jirta iyo dib weegistaas in laftigayga aan qayb ka noqdo dooda socotay iyo dib weegistaas, sababtoo muddo 25 sano ah waa waqti xoogaa aan kari karno inaan dib u fiirino dowladnimadii aan soo dhisnay ma tahay aan soo yagleelnay midii ku habbooneyd ee Soomaaliya. Horta taa waxay factorka u weyn. Midda labaad dee annaga idinka iyo dad kala mid oo badan waxaa jirta ka shaqeeya hay'adaha dowliga ka shaqeeyaa jiro oo Soomaaliya kuwa marka dee maalin walbaan la tacaamulnaa hay'adaha dowladda kala duwan. Soomaaliya dowladnimadu aniga waa ka soo shaqeeyey, hadda waa la shaqeynaa. So marka taa marka waxay keenaysaa dee wax aad maalin walba la tacaamusho inay mar walba ay kugu soo noqdaan. Waa macnaha ayadana qayb kale ka mid ah waxa keenay arrimaha. Marka arrimahaasa horta shakhsiyan keenay igu dhaliyey inaan dhaho bal horta bal macnaha sidoo kale waxaan dareemay in doodaa aanay ku dhex jirin dadka macnaha indheergaradka ama eliitka ama geesweynta siyaasadeed loo yaqaan, inay doodan ka maqan tahay. So marka waxaan is iri bal doodan ma aha inaysan dadka ogeyn, ma aha oo hadda dee wax cusub ma aha, laakiin bani aadamka markii numberska oo bannaanka loo soo dhigo la yidhaha saan waayo, runtii dad badan oo kala duwanaa ay la soo xiriiray. Macnaha doodii macnaha xoogaa waxay dhiirigelisay in bal lays waraysto, gaar ahaan xilligan hadda oo la leeyahay doorashaa laysu wada aadinaa, in aan ku celino qaladkii hore sideedii ay iska ahaato arrintii dee maxsuulkaan qiyaasayna isla maxsuulkii. Marka arrimahaas isu tagaa xoogaa igu dheri bal in doodan aan ku daro wax hadda aan qabanayn oo kale oo ah bal in laga doodo arrintan laftigeeda.
Yaa kugu dhaliya, haa. Midda koowaad aan ku hormaraynaa, maqaalka koowaad oo koobnaa, aniga xitaa qayb ahaan aan la wadaagay, Facebook ku wadaagay, doo su'aalo iyo maaragta faallooyin badan ay ka dhasheen, oo ah tirada Xildhibaanada, wasiirada, madaxda official government positions, dadka jooga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kooban ma u sharaxi kartaa nuxurka maqaalkaas iyo wadarta matalaadda kala duwan ee hay-adaha dowladda?
Sawirka macnaha waxaan fiirinaynay anaga maanan fiirinaynin macnaha Somaliland gooni u goday, Soomaalida kale ma ahayn. Ujeeddada waxay ahayd wixii loo yaqaana Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee waa wada lahaa hal maamul, hal dowlad ka wada shaqaynaysay, maanta halkay ku dambeysay tii? Marka waxaa noo soo baxday marka in ay kasoo dhexbaxeen dee maamullo kala duwan, dowlado kala duwan. Markii aan ka fikiraya qoraalka aan bilaabay ayaan ChatGPT waxaan weydiiyey governance system markay imaado, maamulada markay imaado, kuwee ugu dhibka badan ama kuwee ugu macnaha complex ah. Marka waxay soo jeedisay inay tahay Bosnia Herzegovina oo hadda leh saddex madaxweyne, laba baarlamaanoo kore iyo baarlamaano hoose. Laakiin markaa u garab dhigno marka teene, macnaha taa waxay noqonaysaa mid fudud oo runtii annaga hadda macnaha waxaan leenahay marka madaxweynaha federaalka lagu daro, oo saa sheegtay, waa sideed madaxweyne, lix madaxweyne ku-xigeen, sababtoo federaalka ma laha madaxweyne ku-xigeen, South Westna ma laha madaxweyne ku-xigeen. Haddana waxaan leenahay laba prime, I mean hal prime minister, laba prime minister ku-xigeen. Waxaan leenahay marka matalaadii, marka matalaadda markaan ka hadlayno macnaha ama wakiilada markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa guurtida macnaha Somaliland, macnaha aqalada hoose ee dalkoo dhan ka jiro, macal sanadka lagu daray. Marka isku soo darto marka waa 999.
Waxaanan ku jirin golaha deegaanka.
Weli maanu gudbin kaa, weliba maanu gudbin. Marka haddana aad hoos usii degto oo aad fiiriso golaha wasiirada, markaan qoraalka qorayo oo dee hadda bilow macnaa bishaan ahaa wuxuu ahaa 454. Hadda waxaa kusoo darsantay 15 oo meesha
Wasiir ku-xigeen oo North Eastern.
North Eastern laga soo magacaabo. So hadda marka 154-tii waxay isu bedeshay 469 ayay isu bedeshay. Sidoo kale marka hadda midaa kusoo dartay, haddii aad tusaale ahaan usoo qaado Puntland, waxaa laga qabtay doorasho 36 degma laga qabtay. 36 degmo waxay dhalisay marka macnaha waxaan loo yaqaan local councilors ama wakiilada deegaanka, waxaa ka soo baxday 940. Hadda Muqdisho waxaa la wadaa in doorasho deegaan laga qabto, waxaa la filaya inay kasoo baxday 390.
Sagaashan, ha.
Haddii sida ay macnaha guddiga doorashooyinka ay u dhigeen ay noqotoba, waxay yidhahdeen waxaan ka qaban doonaa 52 degmo oo celceliska soo saari doonto wakiilo ku dhow macnaha 1150. Marka ayagana waxay kusoo biirayaan culayskii matalaadii kusoo biirayaan. So marka dee taa waa marka waxa keenaya ilaa xadka tirada inta ay la ekaanayso. Intaa marka waxaa sii dheer hay-adihii oo kusoo biirmaya. Hadda kaba soo qaad, dowladda federaalka waxay leedahay NIRA ama macnaha hay'ad u qaabilsan diiwaangelinta. 6dii bishan aan ku jirno Puntland go'aan ayay soo saartay ay leedahay ayadan waxaan samaysanaynaa NIRA u dhiganto ay leedahay Puntland u gooni ah. Marka waa macnaha shaqooyinkii markaad fiiriso marka guud ahaan waxaa arkaysaa hadda waxaa ugu yar tusaale ahaan Waqooyi Bari, macnaha maamulkaas ugu yar. Miisaaniyadda marka sanadkan hadda lasoo gudbi waa 15 milyan, laakiin isla markiiba wuxuu leeyahay 31 hay'adood dowladda uu leeyahay.
Waxaa ka hadlaysaa Bari.
North East. Ha, Waqooyi Bari.
Dowlad
Macnaha already waxay leeyihiin, maanaa miisaaniyadda laga hadla waa 15 milyan, laakiin haddana waxay leeyihiin 31 hay'adooday leeyihiin oo isugu jiro madaxweyne, baarlamaan, golo wasiir, maxay. So marka waa dareemi kartaa dee culayska marka baaxadda intaa la qaaditaankeeda.
Taas waa midii matalaadii. Marka wadarta imisay noqonayaan marka la isku daro xildhibaan baarlamaanada, marka la isku daro tusaale ahaan, marka laga reebo dabcan golaha deegaanka?
May, baarlamaanada markaa isku darto waa 999 oo
Waa 1000, qiyaastii 1000.
Kun, ha, 1000 qof iska dheh.
1000 xildhibaan oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo aanan ku jirin golihii deegaanka.
Golaha deegaanka isku jira. So marka hadda golaha deegaanada markay kusoo biiraan, dee waxaa dhowr kun Ayaa kusoo diyaarsan.
Dhowr kun ay noqonayaan. 2000 iyo ka badan.
Iyo ka badan, exactly, ay noqonayaan. So marka intaas hadhow dee maamulkoodii dee jiro, macnaha waxay tahay in loo baahnaa adeegoodii, mushaar siintoodii, macnaha safarkoodii, waxaasoo dhan dee waa culays kusoo biiraya.
Maqaalka labaad waxaa ka qortay hay-adaha dowladda iyo tiradooda. Kaas ma noo faahfaahin kartaa iyo sida aa u aragtid inay howlahooda is maaragtay isugu ogyihiin?
Hadda dowladda federaalka waxay leedahay 67 hay-adood. Dowlad goboleedyada dhan marka waxay haminayaan intaasoo kale in u dhiganta inay samaystaan. Duruuftooda ha kala duwanaato, waaqaca dhaqaale ha kala duwanaadaan, laakiin waxay jeclaan lahaayeen in intaanu hay'adeed ay samaystaan. Qiyaas marka macnaha waa madaxweyne, madaxweyne, baarlamaan, baarlamaan, macnaa golo wasiir, golo wasiiro iyo hay-adihii oo hoos yaal oo dhan. Marka taa marka macnaha waxay keenaysaa in lacagta ugu badan, idinkana dee wax badan aad ka qorteen, gaar ahaan falanqayntiin aad ku samaysiin miisaaniyadda, In lacagta intooda badan ay aadaysa administration. De administration wax soo saar ma aha. Dowladnimada marka la sameynayay, waxa ugu horreeya oo la sameeyey waxay ahayd in horta bal xal siyaasadeed la gaaro, political settlement la gaaro, dadkii xabadda joojiyaan oo dowladnimada dhistaan oo ay nabad ku wada noolaana. Alxamdulilah, tii waa gaarnay, laakiin dee dadku waxay sugaayeen in loo gudbo dee qaybihii kale oo ahayd in amniga la sugo, marka dambena dee adeeg dadka loo qabto. Marka waxaan weli marka stuck ku nahay ama aan weli ku dhex jirnaa xalintii siyaasadda. Qolaa is haysta kursi c maxay baa ballaari bahasha, maamul cusub ugu dar, hay'ad cusub hebel ku qanci, bahashan 4.5 ha looma dhamay, ballaari ku dar. So marka dee waa kobacaas waa marka oo sii badanaya waxa culays keenay.
Aada ku fahmay. Xogta oo labada maqaal waxay muujinaya in nidaamka dowladda uu si weyn u ballaartay marka laga soo bilaabo 2000, dabcan dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad oo Carta ku dhalatay. Maxaad u aragtaa inay yihiin caqabadaha taariikheed iyo kuwa siyaasadeed ee keenay inay sidaan oo dhan u bataan?
Runtii horta aniga taariikhyahan ma ihi. Dhaqanka Soomaalida in la fiiriyo oo waa loo baahan yahay oo la yidhaha dadka Soomaaliya wax ma wada yeelan karaan, sababtoo markaad fiiriso ama dalka gudihiisa dadka jooga ha noqdo ama dadka qurbaha jooga ha noqdo, macnaha inta badan waxaa suuragal ah in dadkii ay samaystaan hay'ado kala duwan, masaajidyo kala duwan, maxay kala duwan, oo qolo walba ay calankeeda meel surato. So marka
taa ayagoo qabiil ah.
Ama ayagoo koox ama ayagoo qabiil ama waxaas. Horta taas waa u baahnaan lahayn in bal daraasad lagu sameeyo why macnaha ay noogu adag tahay wixii inaan wada yeelano. Waa arkay Sheekh Mustafa oo ka hadlaya oo dhahay un dee noo kala goo, xagga noo durki, xagga noo macnaha. Laakiin aniga dee taariikhyahan miya. Horta way ficnaanay dad oo arrimahaas bartay inay baaraan oo sababta keenayso. Markaad dib u fiiriso hadda markii dagaalada ay dhaceen kadib, waxaa soo intaanay dagaalada dhicin waxaa soo baxay jabhadaha soo baxay. Haddaad hadda fiiriso, jabhadiin baa maamul isu bedelay, qolo walba meel unbay xiratay, qolo walba magac unbay la baxday, qolo maamul bay samaysatay. Taasaa marka waxay macnaha ay saldhig u noqotay in maamulkan cusub uu keeno. Okay, ayadoo marka mida labaad oo ku jirto dee aan la inkiri karin, macnaha waxay tahay cabsi waxaa imaaday dowladda dhexe in laga cararo oo colaadii waxa keenayba oo dagaalka qayb weyn ay ka ahaayeen. Awood qaybsigii marka aan wax ku xalinayna oo hadda dee shir Carta ugu muhiimsanaa waxay ahayd 4.5. Dee 4.5 marka macnaha waxaa uu keenay in la yidhahdo looma dhamo ha lagu daro, looma dhamo hala ballaariyo ha lagu daro, qolaa dhiman, macnaha waxaan inclusivity la yidhahdo, macnaha international community ayagan laftigeeda qeybay ka ahayn in la yidhahdo okay ha lagu daro. Annagoo tii la ciirayno ayaan haddana Imbagaati tagnay, waxaa la yidhi federalism ha lagu daro oo federaal hala sameeyo oo dowlad goboleedyo hala sameeyo. Ayadana laftigeeda qayb ka mid ah macnaha waxay noqotay culayskii. Marka federaalkii kumaana heshiin nooc uu ekaanaya, sida awoodaha loo qaybsanaa, maxay dowladda dhexe yeelana, maxay dowlad goboleedyada noqonaysa, maxaan u baahannahay inaan iska ilaalino, sababta macno badan ma samaynayso shaqo korna laga qabanaa, hoosna laga qabanaa oo isku mid ah, laakiin haddana laba jeer qarash ee ku kacaa oo dadka hataa ay ku wareeraan cidda ay la xisaabtamayaan iyo cidda matalayso. So marka waa qeybahaas oo culayska ah iyo dowladnimada laftigeeda dhaqaaqi. Hadda fiiri, muddo dheer waxaan ka hadlaynaa doorasho, waa doorashada waa ku heshiin macnaha hadda gobolka Banaadir oo kale maalin walba waxaa la bishaan doorashaa la qabana, waa dhaqaaqi laada, sababtoo faktarra fara badan ayaa ku xiran macnaha Muqdisho in loo qabto. Maqaamka Muqdisho waa aragtay hadda sanadka doodaa ka taagan, adi malihid anaa iskale, ma wada yeelin kartid, macnaha fahamkii waxaasoo dhan marka waxay macnaha waxaad maraysaa culayska dowladnimada oo marka dowladnimadii hataa dhaqaaqi la oo dee si hore u socoto.
Waxaa sheegtay nidaamka 4.5-ka iyo federaalka inay yihiin labada sabab ee ugu waaweyn ee dhalisay in matalaadii ay badataan, hay'adihiina ay bataan. Markii 2009-kii ARS, qoladii maaragtay Alliance for Liberation of Somalia, Sheekh Shariif hogaaminaya kusoo biirayay dowladda, waxaa xildhibaanadii markaas TFG kusoo biiray 275. Marka wadarta baarlamaanka wuxuu noqday 550. Ma isleedahay matalaadii beelihii oo u baahan in la matelo waddankiiyo is-aaminaadii ay yar tahay, in loo arko tirada xildhibaanada ama golaha wasiirada inay qayb ka mida dib u heshiisiinta tahay? Saas ma loo fasiri karaa?
Absolutely. Macnaha marka waddan uu colaad ka soo baxayo, Midda ugu horeysa macnaha waxay tahay muhiimadda in xabadda ay joogsato, in dadka isdilaya ay joogsadaan. Suuragal ma aha, sida ugu fiican kuma bilaaban karto, macquulna ma aha inay ku bilaabataba, sababtoo dee haddii kale dadka ismaba dileenba. Marka anigu waa qabaa macnaha markii hore in ay xalka ay ku jirtay in macnaha ay tahay ujeeddada maamul wanaag iyo macnaha horumar iyo ujeeddada ma ahayn. Taa marka 100% waa taageersana, laakiin laba factor aan rabaa inaan isku daro oo hadaayt mid aan tilmaamo ah, macnaha dhaqankan ah inaan mar walba annaga wax ballaarsano. Hadda tusaale ahaan, daa tusaale waxaan kuu soo qaatay dadka qurbaha jooga markaad fiiriso, gaar ahaan marka laga hadlaayo hay-adahooda kala duwan, macnaha qolo walba waxbay sii samaysanaysaa. Qolooyinkaas ma marka political settlement may qayb ka yihiin laftigooda? Macnaha markaa masaajidada fiiriso, qolo walba markay waxyar isfahmi waayeen waxay leeyihin bal masaajid kale meeshaas nooga ood, oo macnaha aydan ma political settlement ku jirtaa. So marka qaarna macnaha waxaan u baahanahay inaan fahno bulsho ahaan see u fikirnaa, macnaha maxaa waa waxa nagu keenaya inaan dee sii ballaarino oon sii kala goyno oon sii ballaarino oon sii kala goyno. Taa horta waa macna qayb, laakiinse arrinta ah su-aal waa sax ah in macnaha ay qayb ka mid ahayd political settlementiga. Laakiin political settlementiga haddaad ista ku noqoto oo aad dhex fadhido oo aad maanta dhan tidhaaho okay, macnaha maamulkaan sii ballaarina, then waxaa imaanaya dadkii caadiga ahaa ee rabay inay noolaadaan, inay horumaraan, inaan adeeg loo qaban, inay ku wareeraan macnaha siday wax u socdaan. Marka dambena ay gaaraan waxaan dhan inay dhahaan wax maamulna matala maaha, maamulna anaga noo shaqeey maaha, oo ay dib u keento in ay kacdoon cusub u abuurmo. So marka dee xalinta siyaasadeed muddo unbay socon kartaa, laakiin dee dadka haddii aanay arkayn wax soo socdaba, rajo soo socota haddii aan arkayn, waxay keenaysaa kacdoon cusub oo bedela haddana wixii la dhisoo dhan.
Mar waxaa isku dayay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-dii, golaha wasiirada waxay ka dhigeen 10. Waa shaqey wayse. Dan waxaa loo laabtay in la ballaariyo, maadaama beelo kuraas haysto hadda, maadaama golaha wasiirada five lagu qaybiyo, shan beelood loo qaybiyo, dan waxay noqotay beelihii afarta wasiir heli jiray inay laba wasiir helaan. Dan waxaa lagu qasbanaaday in wixii la sarrifo. Labo, dalka wuxuu lahaan jiray xeerka xukuumadda, gaar ahaan lixdameeyadii, oo qeexi jiray tirada wasiirada, wasiir ku-xigeenada tiradooda, wasiiru dowlayaasha tiradooda iyo wasaaradaha loo ogol yahay inay yeeshaan wasiiru dowle. Wuxuu qeexi jiray portfolioha wasaaradaha inay maxay ka koobnaanayaan, oo dabcan lagu jaangoyn jiray baahida waddanka markaas. Hadda tii ma jirto oo xukuumadda xeer gooni ah oo maareeya qeexo ma jirto. Waa sababta loo arkayo in wasaarad cusub la isaga magacaabayo, mid jirtee loo kala diraayo, magac laga bedelaayo, mid qayb portfolio wasaarad haysatay mid kale la hoosgeynayo.
magaca laga bedelayo,
Marka ma isleedahay duruufahaas laftooda qayb saameynay ku yeesheen qabiilka oo matalaadiisa aad u rabo iyo xeerar degan oo qeexaya matalaadda iyo tiradooda oo aanan jirin?
Intaa sheegta mahad, absolutely way jiraan, laakiin waxyaaba waxaa jirnayo aasaas u ah oo aan weli ku heshin. Horta nooca dowladnimada kuma heshin. Maanaa anaga dhibkaas waxay tahay qaybta hadda aa sheegtay waa intii dee macnaha federaalka qusaysa ama inta Muqdisho qusaysa. Horta noocaas ma tahay dowladnimada aan rabno dadka Soomaaliyeed, macnaha nooca dowladnimada? Sababtoo ah fiiri waxyaabaha keenayaba in lasii kala durko, maamulada sii bartaan, waxa kan lasii sameeyo, kuwo isku mid ah la wada sameeyo. Macnaha waxaan lagu heshiin noocii dowladnimada. Inta kaa u maqan yahayne macno badan ma samaynaysaa adiga haddii xafiiskaada hal qof aad ka dhigto iyo haddii 10 aad ka dhigto, sababtoo kuwii kale kulama qabaan. Waa horta waa hal qodob oo lafdhabar u ah arrinta. Qaybta labaad weli naga maqan macnaha waxaa waa asteyntii awoodaha oo dee doodeeda ay taagan tahay, sababtoo ah maxaa adi mas-uul ka tahay? Maanaa hadda fiir waxa dhacaya waxay tahay qolob walba waxay leedahay aniga aa mas-uul ka ah, wasaaradda amnigaa la sameynaa, wasaaradda maaliyaddaa la sameynaa, wasaaradda hebelaa la sameynaa, wasaaradda kanaa la sameynaa, wasaaradda kaasaa la sameynaa. So marka macnaha awoodihii ayaanan asteysnayn oo ayadana waa qayb labaad oo keenayso. Qayb saddexaad oo ayadana ku jirto macnaha waxay tahay maba xumaateen dadkan dadka iyo fiiri, marna macnaha waa institutionka, marna waa qofka ku dhex jiro. Waa macnaha waa laba qadiyadood oo muhiima, macnaha inuu yahay institutionka dee institution oo sax inuu yahay.
Qofka ku dhex jirana inuu yahay qof sax. Annaga dhibkan hays waxay tahay qofkiina macnaha wuxuu ku imaanaya ama 4.5 ama qof aan karti lahayn imaanaya. So marka waxaa isku darsoomaya institutionkii culeysa iyo qofkii oo meesha hay oo culeysa ay isla jirto. Tii marka maxay dhalinaysaa marka in isla xisaabtanka yaraado? Macnaha yaa lala xisaabtama? Hadda waa aragtay amniga maalin walba waa laga doodaa, macnaha amniga hala sugo, nimankan afka duuba halala dagaalamo, laakiin yaa mas-uul ka ah? Macnaha dowladda federaalka yaa mas-uul ka ah, dowlad goboleed mas-uul ka ah, macnaha yaa waa cidda oo mas-uul ka ah, see mas-uul u kala leeyihiin, macnaha waxyaaba saas oo kale ah. Iyo of course dee macnaha arrintii oo qarashka ahayd, macnaha waxaan marka ugu dambeyso dhan canshuurta dadka laga qaadan bay salka ku haysaa. Marka waxaasoo marka isku darsoom, marka waxa aan u baahannahay ma aha hal maalin oo golaha wasiirada tirada la bedelay. Waxaan u baahannahay in aan ka doodno nooca dowladnimada. Isbeddelkana sidiisa dee degdeg kuma yimaadee, wuxuu ku yimaada tartiib tartiib oo marba la yidhaahda, laakiin waa inay dee structured ay tahay oo marba la yidhahda qaybta aan samayno, qaybta kale aan ku, haddii kale dee inaan colaad ku laabano macno badan ma samaynayso.
Waxaa jiro concept la yiraahdo isomorphic mimicry oo yacni dowladaha nugul sida Soomaaliya oo kale ah dadka ay jiliin uun ku jiraan, macnaha they just try inay dowlad yihiin wixii ka shaqaysiinayaan. Waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada mimicrygaas unbay ku jiraanoo tusaale ahaan dowlad goboleedkii, gaar ahaan kuwa hadda oo iska cusub, waxay fiirinayaan wasaaradaha dowladda federaalka u dhisan, dan kaas mid kuwa u eg aan samaysano unbay leeyihiin, oo yacni wasaarado oo aligned la ah, oo xitaa markaa fiirisid compositionka wasaaradaha, magacyadooda, tiradooda, wax badanoo ka mida waxay uga daysadeen federaalki. Marka ma isleedahay lafteenna dowlad goboleedyadeenna afkaar siyaasadeed iyo aragti oo madaxda stateyadaas ay la imaanayaan oo ay ku waafajinayaan duruufaha dhaqaale, amni, bulsho ee deegaanadaas ka jira inay sidoo kale naga maqan tahay?
Cilladda aad sheegtay ma filaya keliya dowlad goboleed inay ku kooban tahay, macnaha hay'adaheena dowliga oo dhan waay. Tusaale ahaan kaba soo qaad qof boolisa markaa aragto, macnaha dadka fikradda markay qoraayeen, macnaha waxay u garab dhigayeen macnaha qofkan markuu arko waxaas muxuu ka fahamsan yahay. Macnaha hadda kaba soo qaad boolis, qof boolis ah tusaale ahaan markaad aragto, caalamka intiisa badan, gaar ahaan dee dadka fikraddan qoray, macnaha waxay aaminsan yihiin qof dadka u adeega, canshuurta dadka ku shaqeeya, macnaha dadka u shaqeeya ayay aaminsan yihiin. Laakiin dhaqankaas ma ka jiraa macnaha booliska, mise dharkii ay xiran yihiinoo macnaha dee howl kale ku mashquulsan yihiin? Marka kuwaas ha joogaan federaalka ama ha joogaan dowlad goboleedyada, Macnaha waa arrin u baahan in layska wareysto.
Waa isku mid.
Sidoo kale macnaha marka horta marka ay noqoto ciladaas ah, macnaha waxaan hadda kaba soo qaad maqaaxiyaha caalamka oo kale ama macnaha restaurant caalamka, tusaalaha markaan soo qaadan hadda McDonald's oo kale haddaad tusaale usoo qaadato ama macnaha Java aa usoo qaadato ay yar macnaha oo aad meel kale kusoo aragto, markaad magacooda meel kale ku aragto waxaa file in kuwii kale ha ay yihiin.
Standardkii
Laakiinse macnaha dee hay'adaheena markaad fiiriso dee magacii waa ka wataan magac, laakiinse markay noqoto macnaha shaqadii iyo macnaha qalbi wanaaggii iyo isla xisaabtantii iyo matalaadii iyo macnaha iyo xirfadnimadii, xoogaa waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano oo aan hagaajino. Marka as long as marka aan intaan lagu heshiin marka nooca dowladnimada haddaan lagu heshiin oo aan laisla weeleyn oo dastuurka aan lagu heshiin. Hadda fiir, dastuurkeena weli waa taagan yahay, weli doodaa ka taagan. Intii la sameynay ama intii dib loogu laabtayna fulintiisa haddana dood ka taagan tahay. Marka waa adag tahay in eedda la saaro dowlad goboleed keliya ama dowladda federaalka. Marka annaga dhan dadweynehna ku wada jirno macnaha eeddaas oo u baahan inaan ka heshiino.
Dowlado ballaaran ama leh hay'ado tiro badan caalamka aaday u tiro badan yihiin. Waxaa sidoo kale la dhahaa dowladda waa the largest employer, shaqaalaha ugu badan dadkay u shaqeeyaan dalal badan waa dowladda. Dowladahaas ballaaran oo shaqooyinka badan bixiya oo maxay uga duwan yihiin nooca dowladnimada Soomaaliya ka jirta, oo ay tirada hay'adaha dowladda iyo dadka u shaqeeya xafiisyo siyaasadeed fadhiya Soomaaliya maxay problem u yihiin oo aan wadamada kale problem u ahayn?
Marka hadda fiiriso Soomaaliya, kaba soo qaad tirada macnaha qiyaas ahaan waa lagu kala duwan yahay, 15 milyan qaar aa dhaho, 18 milyan aa dhaho.
Populationka.
Populationka dadaa gaarsiiya ilaa 20 milyan. Marka u fiiriso Oo aad u garab dhigto tirada kaba soo qaad civil servantiga oo u shaqeeyo, markaa u garab dhigto, macnaha runtii aad u yaryihiin. Marka macnaha saas haddaa markaa u fiiriso bes, markaa u fiiriso saas way yaryihiin. Oo macnaha dee waxaa laga yaabaa in dowladda hadda federaalka ah markaa u garab dhigto in Hormuud inay ka shaqaale badan taha suuragal ah. Dhankaas macnaha markaa ka fiiriso waxaa lagu doodi karaa macnaha dowladda dadka u shaqeeya waa yaryihiin.
Waa yaryihiin,
Laakiin problemka kaas ma aha. Fiiri, problemka macnaha waxay tahay hay'adahan dadkan reer galbeedka ah markay samaynayeen, kow horta salku macnaha wuxuu ahaa service deliveryga, yaa adeegan qaban karo ayaa lagu abuuray, ee ma aha yaa qatan yaa wax la siiyaa,
Yaa reer hebel.
Yaa Muqdisho se isugu dheerarinaa. Ujeedada kaas ma ahayn. Marka horta maanaa meesha laga dhaqaaqa kala duwanba kan macnaha ujeedada waxay ahayd qolooyinkaas ma leeyihiin maamul, qolooyinkaas wasiir ma leeyihiin, annagana aan samaysano, kuwaas saas ma leeyihiin, annaga aan samaysano. Laakiin kuwaan ma aha ujeedada, ma aha dad oo ayaga ku tartamaya awoodda maaha. Macnaha awoodda way kala qaybsadeen, qof walba mas'uul ka yahay. Marka waxaa loo abuuray bes hay'addaas cusub ama agencygaas cusub in adeegaas gaarka ah ay qabato. Macnaha waa mid. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay waxay ku xisaabtamaan canshuurtooda. Macnaha hay'adda marka la abuurayo layskama abuuree, macnaha waxaa lagu xisaabtamaa budgetkeeda, miisaaniyadeeda muu haynaa. Sababto macno badan ma samaynayso. Annaga hadda waxaa dhaca waxay tahay hay'adiyaa la abuuraa, kadibaa marka miisaaniyadda la isweydiinaa, ama macnaha waxaa leeyahay marka deeqbixiyaasha aan weydiisanaynaa si ay hay'adaha u door
Qaraab doonta. Weydiista waxay ka taageeri karaan.
Ha, soo marka
Mararka qaarna waxaa maqlay in oo qof uu dhahayo, tusaale ahaan madaxweynaha kale u tagaaya, wuxuu leeyahay position noocaasa iyo magacaaw, lacagteeda anaa wato, mushaarkeyga anaa meelo kasoo dhacsanahayo, laakiin ii magacaabo adiga, maaragtay, ID cardkii iyo portfoliohii iyo wixii aan yani.
Ha, de waa marka waa shaqo abuuris waa marka. So marka kuma salaysna baahi iyo adeeg la qabanaye ee waxay ku salaysan tahay qolo la qancinaa, ama hadda sheegto qof la qancinaa ay ku salaysan tahay. Tii marka macnaha maxay keenaysaa? Dee waa qiyaas kartaa qofka la qancinaa maanaa miisaaniyad culays ku keenaa, maanaa hay'adda haddii la qancinaa oo lagu soo daro miisaaniyad culays ku keenaa. Marka dowlad ballaarinada ee ayaga ay ka hadlayaan, gaar ahaan dadkan reer galbeedka oo dad weynaa ka jirta oo akademiga oo macnaha dowlad ballaaran baa loo baahan yahay, dowlad yar baa loo baahan yahay, laakiin salka waxay ku salaysan tahay dowladda maxay qabanaya. Macnaha hadda ayaga waxay leeyihin waxyaaba uu qof kuwa dadka ku dooda dowladda yar waxay leeyihin wuxuu qofka qabsan karo ama private sectorka uu qabsan karo dowladda faraha kala baxdo oo macnaha iyaysi faraha la gelin. Kuwa macnaha waxay leeyihiin maya, macnaha dowladdu waa inay ayada ay welfare source government ay noqoto oo ayada dowladda ay daryeesho macnaha. Laakiin teena waa ka duwan tahay. Annaga teena macnaha waxay ku salaysan tahay waxay tahay annagoo canshuurteena aan ku xisaabtamayn in annaga aan maamulkii ballaarno. Soo marka taasaa ballaarnida laga hadlaa oo dhibka keenaysana taas waay.
Marka la fiiriyo xitaa adeega ay dadka u qabtaan hay'adaha dowladda iyo tiradooda, waxyaabaha xiisaha leh, shalaya waxaan la jooga agaasimaha NIRA oo forum aan u qabanay. Marka wuxuuna dhahay NIRA waa hay'adda dowladeed ee ugu shaqada badan hay'adaha dowladda oo dhan. Wuxuu dhahay marka tirada dadka ay u adeegto per day waa 17,000 qiyaastii. Marka dal waxaan ka hadlaynaa hay'adda ugu serviceka badan oo bulshada day to dayga ugu badan la tacaamushay inay qaabili karto keliya 17,000 oo qof, waddan intaasoo milyan oo qof ah. Marka waa macnaha marka Soomaaliya la joogo su'aal waa laga keeni karaa hay'adahan, yacni tiradooda iyo dadka ka shaqeeya tiradooda iyo waxa ay qabanayaan iskuma dhigmaan. Dowlad goboleedan waxaa sidoo kale laga soo helayaa wasaarado aan xafiis lahayn oo qofkii xitaa ka shaqeynaya wasaaradda meeluu u shaqo tago, deska u fadhiisto, ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii iyo aanaba jirin. Marka waa mushkilad oo weyn oo dalka ka jirto. Waxaa rabaa marka inaan xalka wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegnay wasaaradihii iyo hay'adihii federaalka, kuwii dowlad goboleedyadii, tiro ahaan inay badan yihiin, shaqooyinkii isku mid yihiin ay qabanayaan wasaaradda qorsheynta federaalka, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka, yani ilaa iyo intaasoo wasaaradda maaliyadda.
Toddoba kala jirta, meel walba toddoba kala jirta ama sideed.
lamida toddoba kale jirta. Haa. Maxaa marka xal macquul noqon kara oo lagu yareyn karaa tirada hay'adahan iyadoo aan la abuureynin mushkilad siyaasadeed iyo qayli iyo jahwareer cusub?
Runtii waa inaan ku laabano inaan dhahno alxamdulilah, 25 sano waa macnaha waqti nagu filan oo aan xabad joojin markaan bilaabnay oo dowladdii saddexaad ay noo dhalatay oo macnaha dee, laakiin meesha ma taagnaan karno. Maanaa maanta dhan political settlementigi maana ma taagnaan karno. Dadka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan macnaha dee sideedaba in horta kow dee amniga loo sugo, kadibna adeeg loo qabto. That's macnaha waxa ay dowladdu ay ku samaysan tahay. Haddii dowladda amnigana kuu sugayn, macnaha adeegna kuu qabanayn, dee wax macno weyn ku fadhida maanta dhan lama dhihi karo macnaha alxamdulilah xabadaan joojinay, macnaha ma u shaqaynayso. Marka horta kow waxaan u baahanahay midda hadaati ku bilaaba oo ah waxaan u baahanahay horta nooca dowladnimada, sababtoo ah mar walba waxaa arkaysaa in lagu muransan yahay nooca dowladnimada. Macnaha qof macnaha inuu arka centerka inay awoodda yeelato, qof wuxuu laga yaabaa inuu arko dowlad goboleedii awoodii inay yeelato, kuwa waxaa laga yaabaa inay u arkaan hybrid inay noqoto meel dhexal isugu yimaado. Marka dee guriga horta waa inaan ku heshiin: ma mudulaan dhisaynaa, ma saraan dhisaynaa, ma cariishaan dhisaynaa, maxaan dhisaynaa hadda? Sababtoo maanta dhan dee waxaan dhisaynaba haddaan ku heshiin waa nagu adkaanay inaan guri dhisno. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaan ku heshiino nooca dowladnimada, asteynta awoodihii marka oo macnaha de maxaa adi mas'uul ka tahay, sababtoo ah waxa keenayaba inay hayadaha faraha badan la abuuro waxay tahay awooddii aan asteysnayn. Soo marka laakiin haddii awoodaha ay la kala asteeyo, dee qof walba wuxuu garanaa marka waxa ku leeyahay, waxa lagu leeyahay. Midda saddexaad, dee bani aadam baa loo dhiibi doonaa. Calaa aqali in dadka loo dhiibaa ay noqdaan dad karti leh. Macnaha dhibba kuma qabaan dadka in wax loo dhiibo oo haba bataan tiradii, laakiin haddana haddii dadka loo sii dhiibaa aysan ahayn dadkii ku habboonaa, dee hay'adan ku habbooneenna waa abuurtay, qof aan ku habbooneen waa u dhiibtay. Marka horta bal ayadana in wax laga qabto. Kadibna macnaha waxaa suuragal marka in la xisaabtamo, sababta mar haddii kuu caddahay cidda mas'uulka ka ah. Ade hadda kaba soo qaad Somali Public Agenda, haddii macnaha saaka ay dhacday in albaabka la furi waayo, dee ma weydiinaysid macnaha cid kale, waxaa weydiinaysaa cidda waardiyaha ka ah oo shaqadaas iska leh. Dareewalka ma weydiinayso, ma dhehaysid macnaha maxaa albaabka furi waayo, sababtoo dareewalka shaqo kale uu leeyahay. So marka waxaa fududaanayo isla xisaabtankaa fududaanayo. Sidoo kale macnaha maadaama hadda ay u muuqato in adeega la rabo hoose in loo daadajiyo, inaan xoojino dowladaheena hoose oo si dadka ay u arkaan inay dowladda u khidmaynayso oo macnaha aysan ahayn dowlad madax ka noole ee macnaha dowlad tahay in adeegii hoose ee deegaankii, degmadii iyo tuuladii iyo waxaas inuu uu gaar. Iyo arrinta oo runtii macnaha dee idinkaba qayb weyn aa ka qaadatiin oo ah macnaha doodan ku saabsan budgetka in laga doodo, inay dadka macnaha fahmaan budgetka waxay tahay, miisaaniyadiisa u shaqayso. Macnaha taas marka waxay qayb ka noqonaysaa daahfurnaanta, taas waxay qayb ka noqonaysaa isla xisaabtanka. Marka kuwaasaa marka waxay furo u noqonayaan in macnaha aan dhahno wixii noo soo shaqaynaya bal aan dib u eegno, aan saxno, ayadoo aan dee macnaha aanan qar ka tuurin.
Arrinta oo in dowlad gobole dowladaha hoose mudnaanta la siiyo, waxaa rabaa inaan si kooban ugu soo laabto, laakiin arrinta aan ku bilowdo ahaa in horta laga heshiiyo nooca dowladnimada Soomaaliya. Mushkiladda jirta waxa waaye yaa ka heshiinaya, yaa wada hadlaaya? Macnaha su'aal oo tusaale ahaan dadka hadda madaxda fulinta ee dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, doodooda waxa waaye maadaama innaga aan nahay mas'uuliyiintii dowladda, innaga ayaa xaq u leh inaan ka doodno. Waa aragtida ay ku dhisan tahay golaha wadatashiga qaran. Dad kalena waxay qabaan dee dowladnimada waa ka ballaaran tahay dadka xilka haya keliya, waxay u baahan tahay actors ka ballaaran iyaga inay ka wada hadlaan. Marka si looga heshiiyo nooca dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay, yaa ka heshiinayo, yaa ka wada hadlayo?
Waxaa horta hoggaan ka noqonaya dee dowladda dhexe, ilaan hadda annaga waxaan leenahay dowlad dhexe. Fiiri, waxa noo dhisan kama boodi karno. Macnaha haddii la rabo dee wixii inay isku dhex yaacaan oo aysan waxba ka soo bixin waa arrin gooni ah. Laakiin macnaha maadaama dee dowlad dhexaan leenahay oo dowlad matasha macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayada horta waa inay lead ka noqoto. Laakiin macnaheeda ma aha inay ayada exclusive u yeelato ama kaligeed ayada go'aan ka gaarto, macnaheeda ma aha. Kow macnaha waa midda koowaad. Midda labaad, macnaha dee saa sheegtaba hogaamada jiro ayagana macnaha waxay matalaan deegaanay matalaan oo waxay u baahan yihiin in lagala tashto ee arrimahan. Marka ayaga marka ay wax isu soo dhoweeyaan ama aragti ay rabaan inay ay dadka qaataan, waa inay ku noqdaan dadka ayaga matalaan. Ma aha macnaheeda ma aha Soomaaliya o dhan inta la isu keeno dee dowladnimka macna ma wada go'aansanayso. Laakiinse dhibka jira waxay tahay consultationka marka la yidhaahdo in uu macnaha dhowr qof inta qol isku soo xiraan, la yidhahdo odayaashiya meel ku jiro ayagaa wax soo go'aamina. Marka ayaga laftigooda hay'aday leeyihiin, hay'adahoodii inay u dirsadaan oo wakiil u noqdaan.
Dadka hay'adaha la shaqeeyo kuwaan dowliga ahayn oo Somali Public Agenda ay ka mid tahay ay u dirsadaan, ay dhahaan waxaan rabnaa in arrimahaas doodo laga qabto, laga wada hadlo, fikrad laga wada dhiibto. Dee bani aadamka fiiri, fikradaha ma noqonayo wax oo balaayiin ma noqonayo. Markaa qofka Soomaaliga weydiis maanaha waddooyinka u furan, maanaha hadda maqaamka Muqdisho oo kale, maanaha see laga yeelaa marka noqoto, maanaha si kastoo loo rogrogay, meel kastoo la geeyay, saddex un bay kusoo biyo shubane.
Iska kooban yihiin.
Saddex marka waa wax la kala dooran karo waa.
Wax la kala dooran karo.
Laakiinse marka dhibka jira macnaha waxay tahay markii ayaga ay macnaha qol isku soo xiraan oo ayaga wax un dee ayaga ila tahay ama ayaga dhexdooda ay waxba ku heshiin waayaan, taas waa marka uu culayska keenayo. Laakiinse macnaha dee bani aadamka meel kastoo uu joogo, meel 100% dadka ay ka wada qayb galaan, 100% ay talada ku wada leeyihiin, 100% ma jirto. Laakiin macnaha isku kiilashaa jirto. Aniga meel qofaa fikradan qabto, haddii xataa kaba soo qaad lagu heshiin waayo, dee adduunka wuxuu samaystay wax la yidhaahdo macnaha referendum ama in loo codeeyo. Macnaha noocaasaa jirto, noocaasaa jirto, maxay la tahay? Macnaha hadba meesha codka batan la raaciyo. Marka laakiin waxaa muhiima asalka dooda muhiima, asalka waxaa wacyigelinta dadka in la fahamsiiyo iyo macnaha nooca lagu kala baxayo laftigeeda inay tahay daahfurnaan ee aysan ahayn mid qarsoon.
Arrinta dowladaha hoose markaa Soomaaliya fiirisid, xitaa dastuurka kumeel gaarka 2012-dii la ansixiyey, awoodaha fulinta wuxuu u qaybinaa laba heer keliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Markaa fiirisid dowlado hoose oo badan xitaa ma lahan golo deegaan, macnaha golo deegaan oo xitaa oo indirect ku yimid oo dadka ay ama qabiil si kale kusoo xushaan xitaa ma lahan. Resourceskii ugu badnaa dalkan caasimadda iyo qeyb ka mida caasimadaha dowlad goboleedyada unbay yaalaan. Marka sidee diiradda iyo mudnaanta loo saari karaa degmooyinka? Sababtaa processkan oo top downka ah topkii uu ku hakaday, hoos oo dhaadhici la'yah. Waxayna ahayd dee aragtidii xitaa ay ku dhisneed nidaamka federaalka in la qaato, in awoodihii iyo adeegyadii loo daadajiyo degmooyinka. Sidee diiradda loo saari karaa golayaasha deegaanka iyo degmooyinka?
Still waxaan ku noqonaynaa un dee inkastoo aan niri dee federaal la qaadanaa, laftigeeda federaalkii aan macnaha aanan noo caddeen nooca uu yeelanayo macnaha iyo astaynta awoodaha. Sababtoo marka la astayna awoodaha, markaasay meesha waxay ka soo baxaysaa yaa ku fiican shaqadan. Maanaa dastuurku wuxuu leeyahay shaqada ha loo dhiibo hadba hay'adda macnaha ugu habboon ha loo dhiibo leeyahay. So markaasay imaanaysaa ma degmaa ku habboon oo macnaha dowladaha hoose miyaa ku habboon, ma dowlad goboleedka ku habboon, ma dowladda federaalka ku habboon, yay tahay macnaha cidda ku habboon oo shaqadan fulin karto. Horta macnaha dee labadaas arrin waa muhiim oo sal waxay u yihiin in aan garan karno dowlad goboleedka waxa muhiim ah. Midda oo aad ka dhawaajisoo kale oo ay xataa markii la isku dayay Wadajir Framework waxaa loo yaqaano, waxa uu soo bilaawday 2016-kii. Ujeeddadu waxay 68 degmo oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, South Central Soomaaliya, in loo sameeyo golo deegaan oo ku imaanaya doorasho dadban. Degmooyinka waxaa loo qaybiyey sida haddaba loo kala qaybiyey gobolka Banaadir, kuwana waxaa la yidhi kuraas hala siiya 21 ah, kuwana hala siiya kuwa 27 hala siiya.
7.
Laakiin almost 9 sano kadib, maanaha hadda waxaan umalaynaya 23 degmo miya mise 22 degmo, adi wax un 25 degmo ka yar for sure ayaa samaystay. Taa marka macnaha waxay kuu muujinaysaa dee in aanay laftigeeda fududeen. Kow, degmooyinka qaarkood macnaha markii la yidhi qabiilka wax qaybsada oo la yidhi deegaankan yaa isla dego, dee waa ku heshiin waaya muddo dheeray macnaha lais hortaagan yahay. Marka waxaasoo dhan waa imaanaya, laakiinse dee horta waxaa asal ku ah horta inaan nooca dowladnimada ku heshiino kow, midda labaadna aan ku heshiino astaynta dowladnimada. Markaan labadaas ku heshiino ayaa hadda inkastoo deegaanada qaarkood oo tusaale ahaan Puntland oo kale laga qabtay doorasho, dadkii la siiyey macnaha matalaad siyaasadeed la siiyey, laakiin weli caasimadii ayaa weli waxay haystaa dhaqaalihii. Marka taa marka macnaha waxay keenaysaa inkastoo dadkii matalaad ay haystaan oo siyaasadeed, laakiin matalaad oo dhaqaale ma haystaan, oo dhaqaalihi uma madax bannaan oo Garowe ayaa go'aan laga soo gaara. So marka macno badan ma samaynaysa in golo deegaano badan inta la sameeyo awooddiina ay taalla caasimadaha. Marka waa in laga heshiiyo.
Doodda oo awoodaha fulinta iyo heerarkooda, yani that discussion dowladihii hoose qaybka ma ahan. Macnaha waxaa laga hadlayaa awoodihii fulinta oo loo qaybiyo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Cidda ka wada hadlayso waa dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedkii. Macnaha sidee cod ugu yeelan karaan? Sababtoo waxaaba laga yaabaa inaanba la ogeyn Say u fikirayaan iyo awoodaha ay isleeyihiin waa u baahan tihiin iyo inaanan bal ogeyn. Sidee marka looga heshiinayaa awoodihii iyadoo aan qayb dhan oo ka mida heerarkii dowladda aan discussionkaas ku jirin?
Waxaa laga yaaba dowlad goboleedyada inay yidhaahdaan doodan dhan federaalka iska wadatay, annaga hataa qayb kama nihin, laga yaabaa. Marka horta eedeynta way iska badan tahay, laakiin waxaan kusoo laabanaynaa oo ahayd arrintii ahayd war dowladnimada macnaha noocan, alxamdulilah, ilaa xadee noo soo shaqaysay. Haddaan rabno inaan macnaha dowladnimo oo saldhigato oo dee u gudubta adeeg bixin, waxaan u baahannahay inaan ka heshiino. So marka ka heshiintaasaa marka waxay imaanaysaa qodobkii dastuuriga ah ee dhahayay yaa ku habboon macnaha adeegan inuu bixiyo ayay meeshaas kasoo gelaysaa. So taas marka haddii run looga dhabeeyo oo spiritkaas run looga dhabeeyo, then waxaa soo baxayso in kaba soo qaad degmada Diinsoor ha noqoto, macnaha Bu'aale ha noqoto, macnaha Qardho ha noqoto, cidda markaas joogto inay kaga fiican tahay, inay ku habboon tahay, then Mahadoo Xamar joogo oo inuu halkan ka maamulo. Marka waxaa dhibka jira macnaha waxay tahay awood maroorsiga meel walba yaal baa meel walba lagu dhaqaayo, laakiin haddii dee la damco in awoodaha la asteeyo oo la damcana macnaha in la ogolaado inay hoos u daadegto. Kow intaana waxaa dheniyo eliitka oo qaybta ugu muhiimsan oo ah eliitka, macnaha eliitka gaar ahaan dadkan geesweynta siyaasa loo yaqaan, ayagaa macnaha meesha ay rabaan awoodda rabaan inay dhigaan. Haddii ay Xamar joogaan, waxay rabaan Xamar awoodda inay yaalaan. Haddii dowlad goboleed caasimadooda joogaan, waxay rabaan caasimadda inay joogaan. Maanaa hadba meesha uu joogo, haddii hataa waxaa laga yaabaa isla asagiisa uu degmada tago inuu dhaho awoodda dhanba dowladnimada intay taalaa. Marka awooddii laftigeeda waxay noqotaba gaar ahaan dadkan oo geesweynta siyaasadda inay horey gadaal u qaataan. Marka taas laftigeeda waa qayb ka mid ah cilladaha.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda waxay u shaqaysaa shacab, canshuurta shacabkaasay ku nooshahay, ay shacabkeena u adeegtaa, baahiyo shacabayna ka jawaabtaa. Sidee dadka Soomaalida ay uga qayb qaadan karaan cadaadiska iyo dooda ah in la helo dowlad yar oo tayo leh oo bulshada u adeegta?
Waxaa ammaanta sameynaya sidoo kale in macnaha doodahaas la qabto, in wacyigelintaas la sameeyo, in dadka loo sheego in ay macnaha doodan la furo. Ma ogtahay bani aadamka haddii dee dooda aysan furneenba ama aan laga doodayn ama wacyiga uusan jirin, dee wax kale ku xigi kara ma oo jiraba. Horta tallaabada koowaad macnaha waa idinku ammaanaya idinka iyo hayadaha idinla midka, macnaha dee wacyigelinta aa mar walba dadka aad u iftiimisaan qadiyadaha jiro. Sidoo kale macnaha dee inaan marti looga kala noqon, macnaha cid gooni u leh oo leeyahay ciddaasaa macnaha bes ka hadli karta ama qoladaas besa ka hadli karto dee ma jirto. Waa in oo macnaha laysku macnaha bulshada Soomaaliyeed, maadaama dee qarankan la wada leeyahay, in doodii ay noqoto mid ka socoto Xamar, meel ka socoto banaankeeda, meel ka socoto degmooyinka, dhalinyarada ay ku jiraan, haweenka ay ku jiraan, macnaha bulshada qeybeeda kala duwan ay ku jiraan. Horta macnaha taasaa laftigeeda ah. Kow, wacyigelinta laftigeeda iyo doodahana in laftigeeda hay'adaha dowladda ayaga aan isku koobine dee dadka ay u furaan oo macnaha aysan noqon. Tusaalaha mar qaarkood waxaa leeyahay waxaa la sameynaa la tashi, la tashiga, laakiin already go'aanka waa la soo gaaray, macnaha 2 maalina meelaha wax lagu qabanaa, iyadoo macnaha wax macnaha dadkii hataa even haddii fikrado fiican dhiibteen aan wax weyn laga soo qaadin. Marka waxaan is leeyahay taas laftigeeda qayb weyne ka noqone. Dadka aan taageerayno siyaasiyan, macnaha inaan dee laftigeena aan ka fikirno, war annaga qofka maya qofka xaqa u lahaa, qofka mudnaa maya, mise because of macnaha arrimo kale ama arrimo kale aan ku fiirinaynaa.
Qabiil iyo
Ilaan isbeddel ma imaanayo haddii intii hore aan ku celcelino oo anagoo rajaynayna inaan isbeddel u yimaado. Macnaha marka isbeddelku wuxuu ku imaanaa in maanaa dad isbeddel keeni kara aan taageerna, ee ma aha hebelaan hore u naqaanay ama heblaayaan hore u naqaanay ama hebelaan isku beelnahay, macnaha inay noqon oo xoogaa laftigeena qayb ka mid aan fulno. Meesha waxaa aada uga maqan bulsho rayid oo si fiican u agaasiman. Lagama maarmaayo maanaa bulsho rayid oo si fiican u agaasimsan oo aqoontii leh, waayo aragnimadii leh, oo doodii qayb weyn ka qaadato, ayadana lagama maarmaayo. Waxaan kale oo aan laga maarmayn xogta. Maanaa marka qaarkood doodaha hadda qoraalkan yar markaan sameeyey, dad badanaa ayagoo iska og in dowladda Soomaaliya ballaaran tahay, laakiin tirada marka la isugu soo daro xoogaa ay ku noqonayso wax oo saan u malaynayn oo kale. Marka xogahane in macnaha dee haydaha ku habboon laga qaato oo xoga dee oo ku dhisan cilmi baaris, laakiin aysan ku noqon maanad wixii aysan naga noqon fadhi ku dirir.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, falanqeyntaas iyo talooyinkaas qiimaha badan ee ugu dambeeyey. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan ee podcastyadana kale waxaad Ka heli kartaan, ka daawan kartaan, ka dhegeysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org iyo baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay oo aan ku faafino podcastyadeena iyo qoraaladeenna cilmiyeed.